أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Darsigii sideedaad halkan ka galayna, النوع الثامن, darsigii lixaad oo noocii sideedaad. Xalay waxaan soo marnay macrifatu awali maa nazal, oo aan soo sheegnay, maxaa la yidhahdaa, qur'aankii ugu horreeyey oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ku soo dego maxay ahayd. Waan soo sheegnay, waanu ka soo hadalnay, aad baan u soo faahfaafinay. Hadda awalu maa nazal oo qur'aanka ka ahay ugu horreeyey. Waxaa kaloo ka soo hadalnay furuuc oo min awaa'ili maqsuusa, waxyaabo oo, maxaa la yidhaahdaa, khaas ah oo qur'aankii u khaas ah, sidii awal maa nazala fi lqitaal, sidoo kale awal maa nazala fi sha'ni alqatl. Waxaa intaa oo dhan shalay ayaan soo faahfaafinay, qamradii wax ugu horreeyey oo kusoo dega. Ada maanta marka waxaan doonaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qur'aankii ugu dambeeyey oo nebiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam, ama aayadihii ugu dambeeyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam kusoo degay, aayadaha bay ahaayeen. Waxaan leenahay fiihi ikhtilaafun. Sida awala maa nazala aan kusoo niri khilaaf yar baa jiray, haddana aakhiru maa nazala haddana waa laisku khilaafsan yahayo. Culammada waxaa la yidhaahdaa qur'aankii ugu dambeeyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam kusoo degay keebuu ahaa. Imaamu Bukhaari, Muslim waxay soo warinayaan can Albaraa ibni Caazib qaala, wuxuu yidhi: aakhiru aayatin nazalat, aayaddii ugu dambeysay oo kusoo degta nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala, kalaaladii. Wa aakhiru suuratin, haddii suurad aan dhaarana, waxay tahay suuradda ugu dambeysay suurad oo nebiga kusoo degta calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd suurad Baraa'a ama Tawba. Idan xadiiska Albukhaari yaa wariyey raxmatullaahi calayhi, Baraa ibnu Caazib buuna ka warinayaa. Wuxuu leeyahay haddii aayad la yidhaahdana waxay noqonaysaa yastaftuunaka qul illahu yuftiikum fi lkalaala, haddii suurad la yidhaahdana Baraa'a waaye ayuu leeyahay. Imaam Bukhaari wuxuu kaloo rawinayaa oo warinayaa can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu yidhi: aakhiru aayatin nazalat aayat ribaa, aayaddii ugu dambeysay ee ku soo degta nabiga calayhi salaatu wasalaam aayat riba bay ahayd ayuu leeyahay. Imaamulbayhaqina sidaas oo kale ayaa laga warinayaayo oo Cumar sidiisoo kale. Muraadka oo laga leeyahayna aayat riba inay ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Imaamu Axmed iyo Bayhaqi Ibnu Cumar xadiiska can Cumar ay ka warinayeen min aakhiri maa nazala aayat riba, aakhir aayati oo nabiga calayhi salaatu wasalaam kusoo degtay aayat riba bay ahayd ayuu leeyahay oo aan hadda soo akrinaynay. Ibnu Mardaweyhi can Abi Saciidin Alkhudriy qaala, wuxuu yidhi: khatabanaa Cumar baa noo khudbeeyo, faqaala, wuxuu yidhi: ina min aakhiri alqur'aani nuzuulan aayat ariba, qur'aankii soo dega Nebi Moxamed ku soo dega kii ugu dambeeyey oo aan naqaano, aan soo aqrino, aan hor fadhino nebiga, waxay ahayd aayaturiba waayuu leeyahay. Wa akhraja Anisaa'i, wuxuu soo saaray min tariiqi Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala: aakhiru shayin nazala min alqur'aani, shayga ugu dambeeyey qur'aan ku soo dego xaggiisii waxay ahayd wattaquu yowman turjacuuna ama tarjicuuna fiihi ila Allah. Sidoo kale Ibnu Mardawey can bilafdi aakhiru aayatin nazalat buu leeyahay, aakhiru aayatin nazalat. Sidoo kale Ibnu Cabaas tafsiirkii oo, maxaa la yidhaahdaa, Alfiryaabi fi tafsiirkiisii wuxuu leeyahay can Ibni Cabaasin qaala: aakhiru aayati nazalat wattaquu yowman turjacuuna. Wa kaana, wuu sii caddeeyey Ibnu Cabaas, wuxuu yidhi: wa kaana bayna nuzuuliha wa bayna mowti الnabiyi sala allahu calayhi wasalama 81 yowman. Markii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay aayadaha kusoo degtay oo wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah iyo dhimashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam Waxaa u dhexaysay 81 maalmood baa u dhexaysay, oo markii aayaddaas soo degatay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu geeriyooday ayuu leeyahay. Ama Saciid ibnu Jubayr wuxuu leeyahay sidoo kale: aakhiru aayati nazalat fi lqur'aani kullihi, marka laysku dardaro, wawataquu yowman turjacuuna. Xadiidkaa kii hore aad buu u khilaafsan yahay. Wuxuu ku khilaafsan yahay bacda nuzuuli hadihi alaaya, aayaddan markay soo degtay kadib 9 layaalin, 9 habeen kadibna, huma maata, wuu dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam yowma alithnayni oo dhintay calayhi salaatu wasalaam min Rabiici alawal ah, Rabiic alawalka maalinta ithnain ayuu dhintay. Kii horena wuxuu leeyahy Ibnu Cabaas 81 yowman, 81 maalmood. Midkaa dambaa laakiin yaro saxsanoo nebiga wataquu yowma turjacuuna markay soo degtay kadib ma uusan joogin 80 habeen abadan. Aakhiru aayatin nazalat idan wataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahi. Can Ibni Shihaabin qaala, wuxuu yidhi: aakhiru lqur'aani cahdan bilcarshi aayat riba wa aayat dayn. Qur'aanka kariimka aakhiru lqur'aani oo cahdiga carshiga ugu dambeeyey, wax carshi laga soo qaado, qur'aan carshiga Ilaahay ka yimaada xaggii ama qur'aan ka yimaada Ilaahay xaggii, aayadihii ugu dambeeyeen waa aayat riba iyo aayat deyn. Aayat riba, aayat deynna siyaaqii Qur'aanka kariimka hadda akhrisidna waa hal xabo. Saciid ibnu Musayib wuxuu leeyahay annahu balagahu ana axdatha alqur'aani dheh, ana axdatha alqur'aani cahdan bilcarshi aayatu deyni. Aayaddii ugu dambeysay qur'aanka oo laga soo qaaday Ilaahay xaggii aayatu deyni ayay ahayd buu leeyahay. Idan qultu, buu leeyahay Imaamu Suyuuti, sida caadadii ahayd, walaa munaafaata cindii bayna hadihi alriwaayaati fi aayati ariba, wataquu yowma turjacuun wa aayat deyn. Axaadiistan oo dhan haddii laisku gegeeyo, buu leeyahay, aniga xaggayga wax dhib ah kama arko oo wax isdiidayana ma laha ayuu leeyahay. Wataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahi iyo aayat riba, aayatu deyn, wixii oo dhan isku soo dar, in mid walba uu yidhaahdo ama wataquu baa u dambaysay ama aayatu deyn baa u dambaysay, lianna daahira annaha nazalat dufcatan waaxidatan, hal mar bay soo degtay, ka tartiibiha fi lmusxafi, musxafka Qur'aanka kariimka si ay ugu qoran tahay, ka soo bilow yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, ilaa aakhir waataquu yowman tarjicuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Ninba midba haddii uu yidhaahdo aayatu riba ama wataquu yowman turjacuuna, wax dhib ah kama jira ayuu leeyahay Imaamu Suyuuti. Lianna wuxuu leeyahay waliannaha fii qisatin waaxida, waa hal qiso ayuu leeyahay. Faأkhbara kulun can bacdi maa nazala biannahu aakhiru, kulli waaxidna wuxuu sheegay waxa agtiisa uu arkay inuu aakhiru maa nazala qur'aanka ahay. Taana waa wada saxiix ayuu leeyahay. Sida saxa ah oo Ilaahay qur'aankii uu soo dejiyey oo Nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam uu ku soo dejiyey inay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, aayat ribaa ilaa inta laga gaarayo wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Wa qowlu lbaraa aakhiru maa nazala yastaftuunaka, yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala ugu dambeysay, laakiin culammada waxay yidhaahdeen waa fii sha'ni alfaraa'idi, waxa faraa'ishii dhaxalkii wuxuu ku saabsan waaye ee maahan qur'aankii, aakhiru maa nazala min alqur'aani maahan. Ibnu Xajar sidoo kale wuxuu leeyahay Sharxu lbukhaari: dariiqu ljamci bayna alqowleyni fi aayati alriba wattaquu yowman turjacuuna ana hadihi alaaya hiya khitaamu alaayaati almunzalati fi alriba, id hiya mactuufaة calayhina. Aayadan maxaa la yidhahdaa wattaquu yowman turjacuuna iyo maxaa la yidhahdaa aayat riba oo ka soo bilaabo wattaquu yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha wadaruu maa baqiya, way isku wada xiriirsan yihiin oo wax ka hadda oo dhib ka imaanaysa male haddii saa la yidhaahdo ayuu leeyahay. Wayujmacu bayna dalika wa bayna qowli lbaraa. Idan Baraa ibnu Caazib radia allahu canhu qowlkiisii oo hadda aan soo dhaafnay Oo ahay, maxaa la yidhaahdaa, yastaftuunaka qul illahu yuftiikum fi lkalaala, ayaa soo degtay qur'aan ugu dambeeyey. Biana alaayatayni nazalataa jamiican, oo maxaa la yidhahda, fayasduqu ana kula minhuma aakhiru biاnnisbati lima cadaahuma, wayuxtamal an takuna alukhrawiyatu fi aayati الnisa'i muqayad bima yatacallaqu bilmawaariith bikhilaafi aayati alriba, wayuxtamalu caksuhu, walawalu arjax. Hadi calaa kuli xaal, sidaas oo maxaa la yidhahdaa hore aan usoo sheegnay, aayat riba waxaa keli aayadahan aayadda la yidhaahdo yastaftuunaka qul illah yaftiikum fi lkalaala, waxay ay tahay aa la leeyahay mawaariith oo miiraath, aayado kale oo miiraath oo soo degeen ayada kadib maysan jirin ayaa la leeyahay. Saa darteed wuxuu ka hadlayey Imaam Barra dhinaca miiraath buu ka hadlayay, uma uusan jeedin qur'aankii ugu dambeeyey nebiga ku soo degay ayay ahayd aayaddaa, maahan macnaheedii. Can Ubay ibni Kacab qaala, wuxuu yidhi: aakhiru aayatin nazalat laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum. Isagana waa hadalkiisii. Ubayna waxaa laga hayaa sidoo kale annahum jamacuu alqur'aana fi khilaafati Abi Bakrin. Way noo imaan doontaa ilaa insha Allahu tacaala jamcu alqur'aani alkariim. Wa kaana rijaalun yaktubuuna, rag baa meesha jooga oo wax qorayey, qur'aanka qorayay. Falama intahow ilaa hadihi alaaya fi suurati Baraa'a, markii la soo gaaray suuratu Baraa'a aayadda ku jirtay, huma insarafuu sarafa Allahu quluubahum biannahum qowmun laa yafqahuuna, intaa markii lagu ekeeyey bay dannuu, waxay moodeen, anna haada aakhiru maa nazala min alqur'aani, qur'aankii ugu dambeeyey oo soo degay kan inuu yahay. Faqaala lahum Ubay ibnu Kacb, wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam aqra'anii, wuxuu ii aqriyey, bacdaha aayatayni oo laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum ilaa inta laga gaarayo wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Hada aakhiru maa nazala min alqur'aani. Idan sidoo kale aayadahan oo hadda aan ka sheekeynayno oo ah laqad ja'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum, haatayni alaayatayni iri wixii lamid ah, waxay leeyihiin aqrabu alqur'aani bisamaa'i cahdan, ayadaa ugu dambeysay ayuu leeyahay Ubay iyo maxaa la yidhahdaa wixii lamid ah. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay aakhiru aayatin nazalat laqad ja'akum rasuulu min anfusikum. Aakhiru aayatin oo aakhiru suuratin nazalatna, suura haddii la yidhaahdo tii ugu dambaysana waa idaa jaaa nasru llahi walfatxu ayuu leeyahay. Sidoo kale Caaisha qaalat, waxay leedahay aakhiru suuratin nazalat almaa'ida, suuraddii ugu dambeysay suka suura ahaan markii aayado laga tago. Waxaan soo sheegnay inuu xaqa uu raacsan yahay qolyaha yidhaahdeen qur'aankii ugu dambeeyey ka qur'aan ahaan, aayado ahaan, qur'aankii ugu dambeeyey inuu ahay wattaquu yawman turjacuun, aayadahaas oo ka soo bilaabanayay ya ahlu ladiina aamanu ittaquu Allaha wadaruu maa baqiya min alriba. Idan laakiin meeshan Caaisha waxay leedahay haddii suurad la yidhaahdo oo dhammaystiran, ka suura ahaan la yidhaahdo, aakhiru suuratin nazalat almaa'idatu way leedahay, famaa wajadtum fiiha min xalaalin fastaxiluuhu bay leedahay. Wax alla wixii xalaal aad aragtaan, aad ka heshaan meeshaan oo xalaal ah, waa xalaal, ilen lama xarimin, waxba lagama xarimin. Wixii xaaraam waaba la sheegay. Wax walboo xalaal oo aad ka heshaan suuraddan lama xarimin, macnihii waa xalaal, sidaa ku wada. Cabdullaahi ibnu Camr wuxuu leeyahay aakhiru suurati nazalat suuratu lmaa'ida walfatx. Fatxiga wuxuu ula jeedaa yacni idaa jaءa nasrullahi walfatx, maahan suurat alfatxigi caadi aad taqaaneen maahano, labadaba waa lagu idlaaqaayo. Walfatxu sidoo kale waxaa la yidhahdaa idaa jaءa nasrullahi walfatx. Wa fii xadiisi Cuthmaan almashhuur, Cuthmaan ibnu Cafaan waa xadiisu Tirmidi uu soo warinayo oo xasanun saxiix uu leeyahay, laakiin Imaam Albani uu daciifiyey. Wuxuu leeyahay